Soo noqda wacnaa qaarta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulankii haatan soo gabagaboobay Dortmund oo iska xaadirsa finalka Champions League, Paris Saint-Germain madaxa ka martay oo tiri iska joog Faransa iyo Parc des Princes. Haddii aad muuqaalka heshan oo la garay kanaalkana subscribe noo saar. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa 11 sano kadib gaartay finalka Champions League. 2013 ayaa ugu dambeysay oo ay gaareen gegada lagu ciyaari doono finalka Champions League ee Wembley. Dortmund oo haysata Marco Reus iyo Mats Hummels oo sanadii 2013 finalka Champions League ciyaaray ayaa mar kale Wembley ku ciyaari doona. Waqtigu wuu soo noqday, wax walbana iyaga oo nooc kale ah ayay yimaadeen. Dortmund ayaa markaan iska xaadiraysa finalka. Marco Reus iyo Hummels waxay taagan yihiin wadadan hore ayaa ula marnay maaliyadda jaalaha annaga oo sanadana reebnay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haatanna Paris Saint-Germain waxaa idin leenahay sorry, adinku waa ku cusubtihiin aaditaanka Wembley, laakiin annagu hore ayaa u soo marnay, midaana waa markeenii labaad, marka naga raali noqda. Marco Reus oo Paris Saint-Germain ku yiri isaguna fadlan waan ka xumahay, markan waxaan rabaa inaa Bayern Munich kaga aarsado, waxaana jeclaan lahaa inay iyagu soo baxaan oo aan kaga qaado Wembley. Waqtigu dib ayuu usoo noqday, ka tagitaanka Dortmundna waxaan ku macasalaamaynayaa tartanka Champions League. Dortmund iyagu waxay haystaan laba nin oo kale ah Mats Hummels oo labadii kulanba noqday man of the matchka ciyaarta, kulankii ka dhacay Signal Iduna Park iyo kii ka dhacay caawa garoonka caanka ee Parc des Princes labadaba wuxuu ku yiri kooxda Paris Saint-Germain sorry, hor u socda, halkani waa Champions League, ma ahan koobka Faransiiska laga ciyaara ee Ligue 1. Paris Saint-Germain sida ayaa lagu macasalaameeyay. Dortmund 2013 ayay gaareen finalka Champions League iyagoo markaana la ciyaaray Bayern Munich. Haatanna markaan waxay taagan yihiin finalka iyaga oo sugaya Real iyo Bayern midood. Weliba waxay jeclaan lahaayeen nimanka Dortmund la yiraahdo inay ka aarsadaan Bayern Munich. Marco Reusna oo markaan ilintii 2013 daadatay oo markaan qosol ku bedelo kooxda Munchenna garaaco. Sanada Dortmund 2 gool iyo gool ayaa lagu qaaday koobka xilli Mario Mandzukic iyo Arjen Robben ay goolasha ka dhaliyeen nimanka la yiraahdo Dortmund. Goolka qura Dortmund markaa waxaa u dhaliyay Ilkay Gundogan, waxa ayna ahayd rigooro, laakiinse wiilkan haatan macasalaameynaya kooxda Dortmund ayaa markaa ahaa ciyaaryahan cajiiba oo fantastiga, laakiinse wuxuu rabaa ka tegitaankiisa Dortmund inuu ku macasalaameeyo Champions League. Xerta jaalayaasha ee kasoo safartay Dortmund ayaana Parc des Princes caawa si la yaqaano beerka uga dhacday kooxda Paris Saint-Germain, iyagoo u diiday xitaa labadii kulan inay gool dhaliso. Ku darso markii ugu dambeysay ee Champions League ay qaadaan nimanka la yiraahdo Dortmund waxay ahayd 97-dii, semifinalka Man United ayay ku reebeen, labada lugna natiijo isku mid ah oo midaan oo kale ayay kusoo baxeen, 1-0 iyo 1-0. Marka waxbaa salag leh, waxbaa salag leh, nimanku meel inay u socdaan ayaa laga yaabaa. Marka nimanka la yiraahdo Paris Saint-Germain caawa cashir ayaa loo dhigay, waxaa la yidhi iska baxa. Mbappena sidan ayuu ku macasalaameynaya nimanka la yiraahdo Paris. Marka asiga iyo Madrid sanadka dambe hadday xamaali karaan isla xamaashaan oo Mbappe meesha hadduu koob ka heli karo waa ka, laakiinse sanadan Dortmund ayaa tiri bye bye. Marka nimanka Dortmund ay waxay iska xaadiriyeen finalka jaalayaasha caadi maahan. Marka iyagu waxay rabaan inay Bayern finalka la ciyaaraan oo ka aarsadaan ciilkii iyo caradii ay ku badeen 11 sano ka hor ayay rabaan markaan inay ka argutaan. Marka waan arki doonaa habii dambe ciddii soo baxda Madrid iyo nimanka Bayern, walow Real Madrid aan waxba laga qaban karinba. War haddii aan muuqaalka heshan oo la garay karna subscribe noo saar.